Ma habboona in madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo barnaamijyo kale la abuuro si hadhow markii 4ta sano dhammaato ay u suurtogeli weyso doorasho oo wixii shalay nimanka hadda jooga ay ka qaylihaayeen inay ayagu sameeyaan.
Balaayadaasaa wax lagu maamulaya ilaa aad intay soo socotay. Marka balaayadaasi oo awalba maxaan ku idhahdaa cagad badan aanan ku taagnayn, haddii hadda laga sii baxo tan loo sii tallaabsado dhibaatay keenaysaa.
Haddii lagu heshiiyo awoodahaas oo madaxweyne ku-xigeenkiina awood oo yeeshto sida ra'iisul wasaaraha oo kaleo noqonaya, markaa waxba dhima keenaysa koley seelata aniga.
Marka sharciga haddii uu qof walba shaqadiisa u kala hago oo shaqadiisa uu raacdo, kulli aniga ma islihi waxa imaanayo isku dhac iyo wax caqabad ay ku keenayso. Horumar ayaan rajaynayaaba.
Shirkii wadatashiga qaran ee 24kii May lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa warmurtidadii ka soo baxay ka mid ahaa in dalku uu yeelan doono madaxweyne ku-xigeen, taasoo la macnaha inuu meesha ka baxayo xilkii ra'iisul wasaaraha. Damar aan wax ka weydiina shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhiibtay ra'yigooda arrinkaas.
Wallaahi fikrad ahaanteeda waa ila qaldan tahay arrintaas, li'anna maxaa yeelay sistamkii horay oo lagu socday wixii ka dhiman in la dhammaystiro, dastuur qoraalaadka la sheegaya, qabyada la sheegaya la dhammaystiro, dalkana loo diyaariyo doorasho. Laakiin ma habboona in madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo barnaamijyo kale la abuuro si hadhow markii 4ta sano dhammaato ay u suurtogeli weyso doorasho oo wixii shalay nimanka hadda jooga ay ka qaylihaayeen inay ayagu sameeyaan, wax inay ayaga sameeyaan ayay arrintaas ay gogolxaar u tahay. Waxaan leeyahay niman yahow, wixii la idiin diray oo hooshii la idiin diray dastuurkii dhammaystira, dalka doorasho u diyaariya, sistamka aawadiin dhammaystira, barnaamijka dadka aa ku mashquulaysin ha furina. Hadhow wakhtigan waa dhammaahaa, waxaana dhacaysa in idinkoo inaad durugtiin wixii shalay aad ka dagaalanteen oo aad maaragtay aad dad u diyaariseen, haddana annaga hanuu keen shacab masaakiinaan nahay. 4tan sano Allah idiin barakeeyo, doorasho dalka u diyaariya, sistamkan wixii wixii laisku ogaayay dhammaystira.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad u qaldan, maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeen wuxuu jiri jiray xilligii xukuumaddii dhexe ee kacaanka Aabisiyaad. Wixii ka dambeeyey Aabisiyaad kadib wax yimid male. Awow Aadan Cadde wuxuu lahaa dalka ra'iisul wasaare, sidoo kale adeer Cabdirashiid wuxuu lahaa dalka ra'iisul wasaare. Laakiin markii uu yimid kacaankii barakeysnaa uu Aabisiyaad hogaaminaya, dalku wuxuu yeeshay madaxweyne ku-xigeen. Xukuumadihii kadib dhashay xilligii burburka, tii uu hogaaminayey madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, waxaa dalka uu lahaa ra'iisul wasaare Cumar Carte Khaalib. Tii kaloo ku xigtay Cabdiqaasim Salaad Xasan, dalka wuxuu lahaa ra'iisul wasaare. Waxaa ku xigay Koronel Cabdulaahi Yuusuf Axmed, dalka wuxuu lahaa ra'iisul wasaare. Waxaa ku xigay madaxweyne Sheekh Shariif, ayadana ra'iisul wasaare uu lahaa sidaan wada ognahay. Xasan Shiikhii sideedaad dalka wuxuu lahaa ra'iisul wasaare. Madaxweyne Farmaajo dalka ra'iisul wasaare uu lahaa. Xasan Shiikha tobnaad hadda ra'iisul wasaare uu leeyahay. Marka arrintan hadda la falanqaynaya meelaha la wado waa arrin aad iyo aad u qaldan. Wixii annaga horta Embagaati ka dambeeyey waxaan ku qaybsanaynay baabar sheerin wax la yidhaahdo, qabiil awood qaybsi.
Wallaahi aniga fikraddeyda kolley inta aan aqaanay waddankan ra'iisul wasaare ayuu lahaa jiray. Weli madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo waddankan loo sameeyey oo ra'iisul wasaare la'aan aniga ma arkin mana maqlin. Laakiin haddii lagu heshiiyo oo Soomaaliya ay ku heshiiso in macnaha waddanka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, waa kolley dhib ma lahan saa u malaynaayo. Laakiin in lagu heshiiyo ay noqonaysaa markaa oo cod loo qaado ama Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyo. Marka kolley wax dhib uma arka aniga.
Ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho, wallaahi waxay ila tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaysan keenin wax caqabad ah, sababtoo ah haddaba waxaa jiro ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Marka wax caqabad ma keenayso haddii sharciga uu noqdo la kala hago job description-ka, haddii qof walba shaqadiisa ay yeelato. Kulli anigu uma arko inay keenayso wax caqabad ah, sababta wax hadda ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha isugu dhacaan waxaa waaye sharci darrada ama sharcigii iska hor imaanaya. Marka sharciga haddii qof walba shaqadiisa u kala hago oo shaqadiisa uu raacdo, kulli aniga ma islihi waxa imaanayo isku dhac iyo wax caqabad ay ku keenayso. Horumar ayaan rajaynayaaba.
Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka mar haddii la dooranayo, dee wuu ka baxayaa ra'iisul wasaaruhu meesha, isaguna wuu ogyahay, sababtoo ah dad baa dooranaya oo de waatan la leeyahay doorasho qof iyo codaa loo dareeraya. Macnaha looga jeedaa maaha ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen baa wax dooran la soo dooranaya.
Ee waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la dooranayaa. Dee waa arrintuna hadday doorasho gasho, waxa weeye madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa soo baxaya. Haddii ay doorasho dadban noqotona, dee waxa soo noqonaya ninkii hore ra'iisul wasaare ahaa iyo madaxweynihiisi, ama way tegayaan ama dee laba cusub baa imanaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenna meesha ka maqnaan maayo. Marka haddii arrinku doorasho noqdo, dee waa saasay u dhacaysaa, waa sida aanu annaguba wax u dooranno. Yaa maxaan soo dhaweynayaa? Horta ha dhacda dee, markay dhacda wax la soo dhoweeyaay, waxaan dhicin baan soo dhoweeyaa. Mee hadday dhacdo waa caadi, waa hambalyo, waa caalamkay dee la jaan qaadaysaayo. Waxa weeye waa haddii ay dhacdo waa calala weeyaan.
Ubax Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.